Waa Arbaco, 20-ka bisha Novembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka ee Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaam. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka ee Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan dadweynaha ku nool magaalada Boorama oo cabiray dareenkooda ku aadan natiijadii ka soo baxday doorashada Somaliland iyo baaq ay u direen madaxweynaha cusub ee la doortay.
Waxaanan leeyahay oon fariin halkan uga dirayaa xisbiga Wadaniga guulaystay ee musharax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba: haddii aad wixii ballanqaad aad samayseen oo dhan aad fulin weydaan, weliba intii awooddiinna aad fulin weydaan, berri sidii kuwii hore loogu shimbirawaaqleeyuunba laynigu shimbirawaaqlayn.
Waxay kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan mawjado siyaasadeed oo xilligan ay wajahayso dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kaga imaanaya mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka.
Waxay ka faa'iidaysteen fursad dowladda federaalka oo ay bixisay. Waxay u ogolaatay inay si aan sharciga waafaqsanayn ay maamul goboleedyada u koolkooliso, inay si sharci darraa xukunka ku joogaan, inay ka xakamayso oo ay ka celiso mucaaradkii challenge garayn lahaa.
Waxaa kalood maqli doontaan dhalinyaro magaalada Boosaaso ka wada olole ay bulshada ugu wacyigelinayaan dhibaatada qabyaaladda. Qodobadaas iyo warar kale ayaan idinkugu haynaa idaacaddeenna Saaka ee Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Ukraine ayaa Talaadadii shalay markii ugu horreysay Ruushka ku riday dhowr gantaal oo nooca ridada dheer ah, kuwaasoo ka mid ah hubka culus ee uu Maraykanka geeyey Ukraine, iyadoo tallaabadaasi lagu beegay maalinta 1000aad ee ka soo wareegtay bilowga dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Adeegsiga gantaalada loo yaqaano ATACMS ayaa yimi xilli uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si rasmi ah hoos ugu dhigay marinka isticmaalka hubka nukliyerka, taasoo albaabada u furaysa suurtagalnimada jawaab ay Moscow ka bixiso weerar kastoo kaga yimaada quwadaha ku hubaysan nukliyerka ee taageera Ukraine. Sida laga soo xigtay sarkaal Maraykan ah, Ukraine ayaa riday ilaa sideed ka mid ah gantaalada, hase yeeshee gantaalada difaaca cirka Ruushka ayaa ka hortegay laba ka mid ah. Sarkaalka wuxuu sheegay in Maraykanka uu weli qiimeynayo khasaaraha dagaalka, balse wuxuu sheegay in gantaalada ay ku dhaceen goob sahayda rasaasta ah oo ku taala Kharkiv, oo ah magaalo ay ku nool yihiin 18,000 oo qof oo ku taala gobolka Bryansk ee dalka Ruushka. Adeegsiga gantaalada ee Ukraine ayaa laga cabsi qabaa inay sii huriso xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo xulufada galbeedka ee taageera Ukraine. In ka badan 20 ruux oo looga shakisan yahay inay xubno ka yihiin kooxaha burcadda ah ayaa Talaadadii shalay lagu dilay caasimadda dalka ay colaadaha ragaadiyeen ee Haiti, kadib markii ay dadka rayidka ah ku biireen ciidanka booliska si ay isaga caabiyaan weerar ay kooxaha shuftada ah ku qaadaan deegaan kaabiga ku haya weerar kooxaha shuftada ay ku qaadeen deegaan kaabiga ku haya magaalada Port au Prince. Xaaladda Pétion-Ville ayaa la xiray Talaadadii, iyadoo dadka deegaanka ay jareen waddooyinka, islamarkaana ka codsaday dadka aan ka soo jeedin aaggaasi inay guryahooda ku ekaadaan. Dadka ayaana ku hubaysnaa budad iyo baangado si ay deegaanka uga ilaaliyaan mooryaanta. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inuu arkay ugu yaraan meydadka 25 qof oo yaala xaafadaha Delmas, Canap-Vert iyo weliba Pétion-Ville, halkaas oo ay dadka deegaanka ah ay dabqabadsiinayeen meydadkooda. Afhayeenka booliska Haiti Lionel Lazarre ayaa Reuters u sheegay in ugu yaraan 30 ka mid ah burcadda la dhaawacay shalay. Tan iyo bishii Abriil, Haiti waxaa kusii xoogaysanaya dhaqdhaqaaq u eg kacdoon shacab oo ay dadka deegaanka isaga caabinayaan kooxaha burcadda ah ee xoogga ku qabsaday inta badan magaalooyinka waaweyn ee Haiti. Qaramada Midoobey ayaa ku warantay in ugu yaraan 149 kiis oo la xiriira iska caabinta shacabka laga diiwaangeliyey intii u dhexaysay bishii Juun ilaa iyo Sebtembar ee sanadkan. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Aan ku bilownay, dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa cabiray dareenkooda ku aadan natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland. Waxay baaq u direen madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo rajo wanaagsan ay ka muujiyeen maamulka uu soo dhisi doono. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good.
Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay natiijada doorashadii 13-kii Noofembar ay u codeeyeen dadweynaha Somaliland, doorashooyinkii isa saarnaa ee madaxtooyada iyo xisbiyada, taasi oo ay sheegeen inay ku guulaysteen madaxnimada Somaliland ee 5ta sano ee soo socota murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa ka hadlay dareenkooda la xidhiidha natiijada doorashada iyo aragtida ay qabaan.
Maanta waxaan hambalyaynaynaa inuu guusha uu helay, bulshaduna heshay. Ilaahay waxa uu wadana wax khayr la Allah ka dhigo.
Raxiim, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda cusub ee dhalatay. Dowladdaas waxaan leeyahay Ilaahay hayna guuleeyo, guul baan ni rajaynayaa. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore isagana waan hambalyaynayaa oo hambalyaan leeyahay doorashada sidii quruxda badneed u qabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad aqbali doonto guusha Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa xisbiga Kaah oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Guud ahaanna waxaan leeyahay reer Awdal waxaad dhaliseen guul innaga oo u codeeyey guud ahaanba xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Waa guulaystaan ilaahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Codkaa badan ee 400,000 iyo siyaadada ah waa dareen shacabka ka soo fulay. Dareenkaa shacabka ka soo fulayna waxa weeyaan dee kii horey naceen oo sidii handaraabta loo hayay handaraab noqday. Ilaahay kuwan muftaaxa ka dhigo, furaha ka dhigo, kuwa barwaaqo fura, kuwa bashbash fura, kuwa ummadda khayr iyo wanaag u horseeda. Waxaanan leeyahay hoon fariin halkan uga dirayaa xisbigaa Waddan iyo guulaystay ee musharax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba: haddii aad wixii ballanqaad aad samayseen oo dhan aad fulin weydaan, weliba intii awooddiinna aad fulin weydaan, berri sidii kuwii hore loogu shimbirawaaqleeyuunba laynigu shimbirawaaqlayn.
Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, dal cusub iyo isbeddel cusub iyo madaxweyne cusub ayay dadka reer Somaliland isku raaceen. Weligood iyo aalahoodna waa dad midaysnaan doona, cid kala geyn doonta iyo cid kala tafraaruq ku kala samayn kartana aan jiri doonin. Soo dhowow ayaan leenahay madaxweyne.
Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad baa waan u hambalyaynaya, laakiin waxaan u hambalyayn doonaa sidaa Muuse hadduu yeelana waan arkaynaa, hadduu iska bedelana doonaa geeridun bay qaadi kartee, laakiin kama gaboobi doono. Waa isbedel dambe oo iman doono.
Xisbiyada guulaystay waxaan leenahay hambalyo. Annakoo lahayn geed darayahoo dayeerku galo waa lagu duriyaaye beeray kacar. Xisbiga guulaystee Waddani waxaan ka rajaynaynaa wixii uu ku kaambay garaynayey ee ahaa een ku raacnay oo ahaa waddada au xidhay Muuse inuu sida ugu dhaqso badan au wax uga qabto iyo cadaalad ayaan intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa anigoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki sida degmada Baki ay isbeddelka uga qayb qaadatay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Baki aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacbiga reer Awdal oo muujiyey inay diyaar u yihiin inay isbeddel ka dhaco dalka, oo codka ugu badan ee uu xisbiga mucaaridka Wadani ka helay gobolka Awdal uu ka horreeyey xisbiga Kulmiye 50,000 oo cod. Anigu waxaan diyaar u ahay, anoo ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, inaan la shaqeeyo madaxda cusub ee la doortay.
Waxaan qabaa inay tahay maanta maalin weyn oo taariikhiya. Waxaa guulaysatay Somaliland oo dhan. Waxaa indhaha adduunyadoo dhan soo eegayeen mataqaanaa doorashada Somaliland ka dhacday, waxayna kusoo dhammaatay nabadqab, waxayna guusha ku raacday mataqaanaa xisbigii Wadani uu leelinayay murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali.
Doorashadan oo ahayd mid muddadii la qaban lahaa ay 2 sano dib uga dhacday ayaa ahayd mid shacbiga Somaliland ay si aqlabiyad ah ugu codeeyeen murashaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, taas oo noqonaysa doorashadii labaad ee ka qabsoonta Somaliland ee madaxweyne iyo ku-xigeen talada haya lagaga guulaysto doorasho cod iyo qof ah Somaliland ee ay kaga guulaystaan murashaxiinta xisbiga mucaaridka. Sida la xasuustana, doorashadii ka qabsoontay 2010-kii Somaliland ayay murashaxiintii xisbiga mucaaradka ahaa ee Kulmiye, Axmed Maxamed Siiraanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, Ay wakhtigaa kaga guulaysteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii talada hayay ee Daahir Rayaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Isla wararka doorashada Somaliland ku saabsan ayaan weli ku jirnaaye, waxaa habeenkii xalay ahaa dabaaldegyo isugu soo baxay kumanaan ka mid ah dadweynaha ku nool gobolada Somaliland, kuwaasoo u damaashaadayay natiijadii ka soo baxday doorashadii isku sikanayd ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Soo baxyada ayaa ka dhigan inuu hirgeli waayey baaqii madaxweynaha la doortay ee Somaliland ee ahaa inaan loo dabaaldegin guusha doorashada, sababo la xiriira geerida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo. Warbixin arrinkaas ku saabsan waxaa Hargeysa ka soo diray Xamse Cali Jeesto.
Tan iyo subaxnimadii shalay markii guddida doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqday guusha madaxweynaha.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Doortay iyo kan ururada ayaa magaalooyinka waaweyn Somaliland waxaa ka bilaabmay damaashaad iyo dabaaldegyo ay samaynayaan dadweyne ruxayay calamada iyo astaamaha madaxweynahan guulaystay. Inkastoo madaxweynahan la doortay uu ka cudur daartay in dadweynaha taageersani ay u dabaaldegaan guushiisa, isaga oo ku sababeeyey in madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan geeriyooday ay taallo tacsidiisu, balse taasi may hirgelin oo dhallinyaro fara badan ayaa fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn isugu soo baxay, kuwaasi oo si iskood ah ugu dabaaldegayay fagaarayaasha iyo waddooyinka waaweyn.
Waxaan halkan ugu hambalyaynaya madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida quruxda badan ee uu doorashada u qabtay. Doorashadan tan iyo tii ka horreysay iskusadkareeba waxay noqonaysaa arrin taariikhda u geli doonta. Sidoo kale waxaan hambalyaynaya madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan u rajaynayaa in insha Allahu tacaala halkii madaxweynihii hore soo gaarsiiyey inuu kasii qaado.
Doorashadii waxay ku soo dhammaatay si fiican, alxamdulilah. Gabagaba nagu soo dhammaatay. Markii horena khayr ba nagu bilaabantay, khayrna way ku dhammaatay.
Waxay ahayd doorasho aanay deere deere hirdiin. Waxay ahayd doorasho aan lagu dhiman, aan lagu dhaawacmin. Waxay ahayd doorashadii ugu nabdoonayd ee geyga Geeska Afrika oo dhan ka dhacda iyo dhammaan adduunweynaha.
Hambalyo qaran waxaan u diraya madaxweyneyga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mudane, guul baan ku leeyahay.
Waxaan hambalyo bogaagila aan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Geesta kale, guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa madaxweynahan la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa bariido iyo bogaadin ugu tegayey siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad, ganacsato, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo dadweyne tiro badan, kuwaasi oo ku bogaadinayey xilkan loo igmaday. Xamse Cali Jeesto, VOA, Hargeysa.
Markana Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaysa mawjado siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo si xoogan uga horyimi hanaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku doonayo in Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Marka la eego wakhtiga kooban ee u haray dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo muranka siyaasadeed ee ku hareereysan mustaqbalka doorashada Soomaaliya, waxay khubarada ka faallooda siyaasadda ay tilmaamayaan inay muuqato khatar siyaasadeed. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya inay wajahaysa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muran siyaasadeed oo ka imaanaya gudaha dowladda iyo qaar ka mid a dowlad goboleeda.
Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay tilmaameen in xilliga marka la eego siyaasaddu halka ay maraysa u eg tahay xaaladii kala guurka ee dowladdii ka horreysay miduu hadda hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sharaxayo Diini Maxamed Diini oo hore u soo noqday guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Laakiin markii siyaasadda arrimaha gudaha loo soo noqdo, inta badan guuldarraa ka muuqata, oo guuldarrada ka muuqataa waxay tahay arrinkii amniga oo sidii la rabay aan wax looga qaban, doorashadii oo aan heshiis lagu ahayn, maamul goboleedyadii oo sidii loo baahnaa iyo dowladda aysan u wada shaqayn, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwa hadda la joogo dowladda oo aan weli aysan kala tegin oo aan laftigooda qanacsanayn, oo marka aad la sheekaysato xanta maamul goboleedyada kale la qaba, laakiin xoogaa aan ku dhiiro karin inay dowladda cadaadiskeeda maaragtay ay ka cabsanaya. Marka runtii waxaa la dhihi karaa dalku wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag oo mararka qaar aad is dhihi karto waxaa soo muuqda sawirkii crisiskii dowladdii tan ka horreysay ee soo martoo kale mid u eg ayaa muuqata.
Aqoon-yahanada qaarkood ayaa tilmaamay in looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado door ka duwan midka hadda wajahaysa dowladdiisa. Waxay tilmaameen in looga baahan yahay Madaxweyne Xasan inuu qaato aragtidii siyaasadeed uu markii hore ku soo galay loolanka siyaasadeed ay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Brofesor Liibaan Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa arrintan sharaxaya.
Wallahi, Madaxweyne Xasan iyo dowladda dhexeba waxaa hor yaalla arrinta ugu muhiimsan, yacni slogankii uu ku bilaabay oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta ayay madaxweynaha uga baahan tahay sidii looga dhabayn lahaa wixii hore iyo hadday horudhac ay ahayd, maanta ayay u baahan tahay see lagu heli karaa Soomaali heshiisa oo wadagala doorasho heshiisa, iska badaa wax kale, doorasho heshiis lagu yahay wadagala. Arrintan hadda socotaa waxaad mooddaa dhinac kastaba inuu mowqifkiisa ku adkaysanayo, ujeedkuna ay tahay waxa laga rabo mowqifkaaga ka xooji unbaa ma taqaannaa xoogga ugu weyn la saarayaa. Hadhowdii haddii gogol la isku yimaado, si tanaasulaad iyo hadduu imaadaba, mowqifkaagii, yacni fikirkii aa wadatay wax un ha laga bedelay, laakiin intiisa badan uu jiro, sidaa ayaad mooddaa.
Faleeqayaashu waxay tilmaamayaan marka la fiiriyo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya qaar ka mid a dowlad goboleeda inay ahayd marxalad dowladdu ay abuurtay, marka la fiiriyo khilaafka hadda kala dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo kuwa kale hadda la jooga dowladda dhexe Soomaaliya. Waa kan mar kale Diini oo arrintan sharaxaya.
Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe waxay ka faa'iidaysteen fursad dowladda federaalka oo ay bixisay. Waxay u oggolaatay inay si aan sharciga waafaqsanayn ay maamul goboleedyada u koolkooliso, gaar ahaan Jubbaland iyo maaragtay Koonfur Galbeed, inay si sharci darraa xukunka ku joogaan, inay ka xakamayso oo ay ka celiso mucaaradkii challenge garayn lahaa oo ay protection u samayso. Muddaa markay ku soo meel gaareen oo Xasan dareemeen in awooddiisii iyo shacbiyaddiisa sii yaraanayso, madaxweynaha iyo dowladda federaalkaba labadabana ayay la eegteen. Wakhtigaasna go'aan waxay gaareen inay yacni taladooda u madax bannaanaadaan. Waa dhici kartaa inay saameyn dabaddaahi ay jirto, xantaas way jirtaa, laakiin waxaa muuqata inuu Aadan Axmed Madoobe uu leeyahay wixii aan Farmaajo ka diiday Xasan ka yeeli maayo, oo loola jeedo doorashada Jubbaland ka dhacaysa qaabka loo maaraynayo iyo doorashada federaalka qaabka loo maaraynayo inay si toos isugu hayaan.
Dowladda hadda uu majaraha u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahaysaa laba culays oo kaga imaanaya mucaarad ku sugan Muqdisho oo si weyn u diidan hanaankii wax u hogaaminaysa dowladda Madaxweyne Xasan, iyo qaar ka mid a dowlad goboleeda oo bannaanka ka taagan siyaasadda dowladda dhexe, kuwaasi oo qaarkood ka baaqsaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, qaarkoodna ka baxeen shirkii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhalinyaro ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa bilaabay inay bulshada ku dhex wareegaan si ay uga wacyigeliyaan dhibaatada ay qabyaaladda leedahay. Dhalinyaradan oo ku bahoobay urur lagu magacaabo Ubad ayaa waxaa la kulmay wariyaha VOA-da ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Wuxuu ururkan la dagaalamaa qabyaaladda iyo qabiilka oo maalin kasta isku dilayno oo dhiiggeena aan u daadinayno.
Dhallinyaradan oo si iskooda isugu xilqaamay ka wacyigelinta bulshada qabyaaladda iyo dhibaatooyinka bulshada ay ka dhexlaan ayaa waxay gaaf wareegaan goobaha ay dhallinyarada ku kulanto iyo weliba suuqyada, waxaana mar walba lagu arkayaa Goobaha kala duwan iyagoo gaaf wareegaya, sitana boorar ay ku qoran yihiin dhibaatooyinka laga dhaxlo qabyaaladda.
Iyadoo la yidhaah, war yaa tahay? Soomaali. Yaa ka tahay? Soomaali. Sidaa ma yeeli kadhaan?
Soomaali waaba nahay.
Ma yeeli kadhaan?
Waa yeeli karnaa, waaba nahay.
Lama hubo.
Waa la hubaa.
Lama hubo.
Waa la hubaa.
Allaha ka dhigo.
Dhallinyaradan ayaa ku bahoobay urur lagu magacaabo Ubad, waxayna isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Sakariya Maxamuud Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada qaybta ka ah ka hortegista wacyigelinta aafada qabyaaladda ayaa sheegay in iyagu ay isku xilqaameen sidii dhallinyarada ay uga saari lahaayeen marxaladda adag ee qabyaaladda iyagoo.